Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Cusub. Maanta oo kale waxaa la cusaa 28-ka Julaay, maalinta loo asteeyey hepatitiska ama cagaarshowga adduunka. Runtii haddaan warbixin kooban aan ka niraahno xanuunkan cagaarshowga, runtii waa xanuun daran oo muddo qarniga ugu dambeeyey caalamka ka jiray. Waxaa lagu tilmaamaa in qeybtiisa koowaad ama WHO ay aqoonsatay 1965-kii, shan qaybood ama shan qaybood baa loo aqoonsaday cagaarshowga: A la yidhaahdo iyo B iyo C iyo D iyo E. Iyagaa kala xoog badan. Labada ugu xooga badan waa B-ga iyo C-ga. 1965-kii ayaa lasoo discovery gareeyay ama la ogaaday xanuunkan B-ga loo yaqaano. Runtii waana inflammation ama infection ku dhaca beerka ku dhaca weeyaan. Waagiisa hore waxaa la oran jiray Australian antigen baa la oran jiray magaca. Waa laga bedelay, nin la yidhaahdo Blumberg ayaa markii ugu horreysay soo saaray xanuunkan hepatitis B-ga. Kadib baa lagu baraarugay oo la ogaaday. Xaqiiqdiina xanuunkan maadaama uu ku dhaco beerka, waxyaaba badan baa sababa. Viruska uu ugu badan yahay, xanuuno badan oo jirka asaga laftirkiisa isla dagaala ama autoimmune disease la yidhaahdo ayaa sababi kara. Waxaa sababi kara dadka alcoholka aadka u caba, khamriga aadka u caba, iyo dawooyinka qaarkood iyo sumaha, qofka sun caba ama dawooyinka qaarkood way sababi karaan. Laakiin inta badan xanuunkan waxaa sababa virus baa sababa. Virusada loogu magac daray A iyo B iyo C, kuwaasaa sababa. Haddaan qaabka uu ku faafo, inta badan waxaa ugu badan oo uu ku faafaa labada nooc ee ugu daran ee B iyo C ga la yidhaahdo, waxyaabaha blood transfusionska la yidhaahdo ama needleska ama dhiig la shubay ama qofka body body contact inuu sameeyo ayaa lagu kala qaadaa xooggiisa. Qaybo kaloo lagu kala qaadana way jiraan, kuwa nadaafadda sida E-ga oo kale oo meelaha sanitationkooda nadaafadda ay xun tahay laga kala qaadana waa jiraan, ama poor hygiene-ka. Runtii inta ugu dambeysay xanuunadan waxa xoogooda la isticmaalo waxa weeyaan ka hortag ama prophylaxis wax la yidhahdo in loo sameeyo oo qofka uu ka hortago, sida uu isticmaalo vaccine inuu isticmaalo ama tallaal inuu isticmaalo.
Talaal.
Nooca ugu ballaaran ee tallaalkiisa la isticmaalana waxaa ugu weyn nooca loo yaqaano B-ga oo runtii halis badan. Haddana caalamka wuxuu soo kordhiyey qeybta C-ga, walow uusan si fiican wada gaarin, in dawo loo helay qeybta C-da. Marka walaal, xanuunka waa noocaas weeyaan.
Waaya, marka doctore, markaan eegno hadda Soomaaliya aan joognaa, muddooyinka u dambeeyay ama 10kii sano u dambeysay dhakhtarka howlgalada ahayd magaalada Muqdisho, meelaha qaarna mararka qaar tegay, bal xajmi intee le'eg ayuu dhan yahay xanuunkan saameynta uu ku leeyahay dadka Soomaalida?
Wallaahi walaalow, waxaad arkaysaa markaad caafimaadka ku dhex jirto xanuunkan cagaarshowga la yiraahdo inuu aada usoo kordhayo waayadan dambe, oo waxaa la sameeyaa hadda screening routinely ahaa la sameeyaa. Qofka markuu ku yimaado screening baa loo diraa, baaris oo ku saabsiisan xanuunadan HIV-ga iyo hepatitiska iyo kuwaasaa loo diraa.
Baarisa kala jeeda.
Dadka xanuunkan qaba aad buu usoo kordhayaa, walow aana tiro rasmi ahaa aysan wasaaradda caafimaadka iyo WHO aysan Soomaaliya soo saarin, laakiin haddana waxaad dareemaysaa in ay aada u fara badatay xaddiga dadka Soomaalida ah ee qaba xanuunkan ama aanan la soconin bana ogeynba, marka uu laga yaabo stage asagoo stage daran asagoo maraya qofka inuu soo ogaado, ama laga yaababa qofkii liver cirrhosis wax la yidhaahdo uu gaaray heerkaas oo inta badan in wax laga qabtay adag tahay inuu gaaray in laga ogaado.
Waaya, hay'adda caafimaadka iyo ururka gaarka ah ee cagaarshowga inta badan waxay sheegaan in maaragtay laga takhalusayo ama laga guuleysan doono 2030-ka waqti dhow ah. Suurtagal ma tahay arrintaas Soomaaliya si gaar ahaan ma laga yaabaa inay ka hirgasho?
Wallaahi Maxamedow, waxaan filayaa kolley caalamku dadaal badan iyo research badan baa socda. Xanuunka malaariyada la yiraahdo hadda qof walbaba uu garanayo, heer baa jirta aanan dawo aysan lahayn. Sidoo kale TB da, xanuun walba waqti buu soo maray. Sidaas si la eg xanuunadan kolley waxay ku jiraan waqtigoodii researchkay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa inay mar dhow la gaari doono xilli qofka ku dhacaan laga welwelin oo laga dawoobi doono 2030-ka, siday WHO ay u qoondaysayba. Waan rajaynayaa in xilligaasi ay kusoo bixi karto in dawo rasmi ah laga gaaro, insha Allah.
Waaya, marka doctor, ugu dambeyntii maxay tahay sababta maanta lagu asteeyey oo mar walba sanadka uu wareego maanta oo kale looga hadlo cagaarshowga? Maxaa diiday in maalmaha kale laga hadlo?
Waa su-aal fiican.
Maantoo kale ninkaas Baruch Blumberg la yiraahdo waa maalintii uu soo saaray, waa maalintii uu ku guuleystay awardka,
Abaalmarinta.
Abaalmarinta uu ku guuleystay. Marka maalintaasaa loogu magac diray 1967-kii, 76-kii meelahaas ahayd baan filaya. Marka maalintaasaa saasaa loogu magacaabay. Waagii hore 19-ka May ayay ahaan jirtay, waxaa dib loogu raray 28-ka July baa loo raray. Marka maalin qof munaasabad walbaba qof baa lagu xasuustaa. Marka ninkaas Blumberg baa lagu xasuustay maalintaas.
Waaya, ugu dambeyntii marka dardaaranka iyo fariinta iyo talada aad dadka Soomaaliyeed siinaysid maxay tahay, doctor?
Wallahi horta waxaan aad uga fikirnaa mar walbaba Soomaalideenan waxyaabaha sokorta leh iyo cusbada iyo dufanka aad baa loo isticmaalaa. Qofka intaa isticmaalaya, maadaama beerka uu yahay xubin aad muhiim u ah jirka oo intaa aan kuu sheegayba kaydisa, qof walba oo waxaa laga doonayaa inuu iska eego sokortiisa, inuu eego dufankiisana, inuu eego ayadoo fiican tahayba marka horeba iska yaraysto. Waxaan ku talin lahaa qof walba oo Soomaali ahaa ama bulshada guud ahaan noocay doonta ha noqoto inuu qof walba ka fikiro beerkiisa xaaladiisa. Tusaale ahaan qof walbaba check up inuu maro oo routine leh 6dii bilood mar inuu maro. Halkaasi waxaa ku jirta inuu ku ogaado xaaladda beerkiisa uu ku sugan tahay. Tusaale ahaan dufanka ama wax walbo subag leh ama dufanka beerka lagu kaydiyaa, wax walbo carbohydrates ama bur ama sokor waxaa lagu kaydiyaa beerka. Marka waxaasoo dhan oo beerka tegaya, beerka culays buu ku yahay. Haddaadan beerka xaaladiisa ogeyn oo waxaa isticmaasho, waxaa laga yaabaa boorka beerka inuu dhib badan uu soo gaaro. Marka qof walba waxaan kula talinayaa caafimaadka beerkiisa inuu si joogto ah inuu la socdo insha Allahu tacaala.